Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeenna, xalqadeenna shanaad. Xalqadeenna shanaad waxaan kusoo bandhigaynaa ama isla fiirinaynaa chapterka shanaad ee ah S block elements. Sidaan hore u sheegnay, periodic table-ka ayaa fasalada loo kala qeybiyey, wuxuuna kasoo bilaabmay ilaa iyo form one-ka oo hydrogen lagu qaato, form two-ga oo structure of periodic table-ka oo dhan meeshaasaa lagu qaataa, organization of periodic table-ka sida u habaysan oo dhan xaggaasaa lagu qaataa. Chapterka form two, form three markii la yidhahdaan dhaho, S blocka lagu qaataa, form four-kan D blocka lagu qaataa, B blocka lagu qaataa aan dhaho. Sidaasaa loo qeybiyey. Form four-kana waxaa lagu qaataa B block elements aa lagu qaataa. Marka hadda waxaan isla eegaynaa marka waa xalqadeenii shanaad, fasalkeenna form three-ga. Waxaan isla eegaynaa chapterkan oo ah S block elements. Chapterkan ilaa iyo saddexdan cashar uu ka kooban yahay oo kale ah, saddexda cashar uu ka kooban yahay waxay kala yihiin: S block elements waxa uu yahay kow in la qeexo, labo alkali metals iyo alkaline earth metals. S block waxaa la isku dhahaa labadaana S block la isku dhahaa, soo ma? Kow in iyaga la qeexo, kadibna okay, kadibna chapter review questions oo chapterka lagu soo xiraya jirto. Saddexdan cashar iyo uu ka kooban yahay casharada qeybaa hoos imaanayana jirto. Maalan kan markii laga hadlayo oo kale, dhinacyo oo laga fiiriyo oo maalan electronic configurationkiisa oo kale, propertygiisa oo physical iyo chemical u kala baxaan, intaba waa la fiiriyaa. Useskiisa, testigiisa, intaasoo dhan waa la fiiriyaa. Okay, markii chapterkan uu dhammaado kadib waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan macallimiinta, inay xaqiijiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah identify, in macnaha ay kala sooci karaan alkali metals iyo alkaline earth metals, inay kala bixin karaan oo ay dhihi karaan waxaan waa alkali, alkaline earth metals waaye, alkali metals waaye, inay dhihi karaan aa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo aad laga rabaa inay xaqiijiyaan sidoo kale electronic configurationka of alkali and alkaline earth metals, alkaline earth metals. Sidoo kale inay sharxi karaan physical iyo chemical properties of alkali metalska, in physical propertyga iyo chemical properties of alkali metalskana inay markaas, waxaan ku yidhahdaa, sharxi karaan. Sidoo kale inay sheegi karaan uses of alkali and alkaline earth metal, useskooda inay sheegi karaan aa muhiimsan. Marka taa markii laga gudbo, casharkan aan tusaale ahaan usoo qaadano. Markii S block elements la rabo in la sharxo kale, toos in S block waxaa la yidhaahdaa group kasta oo electronic configurationkooda S u qaado inta la dhihi lahaa, toos group kasta oo S block waxaa la yidhaahdaa dhammaan curiyaasha markaasi electronic configurationkooda S u dhaman. Tusaale ahaan casharkan oo ah S block element markii la dhigi rabo, waxaa la sameeyaa inaadan toos u dhihin S block waa sidaas, aadan u qeexin. Ahdaaftana la rabaa inaad xaqiijiso. Sidaan hore u sheegnayba, casharka marka la sheego, casharka la qoro, ahdaaftiisa la qoraa. Waana muhiim meeshaas inaad fiiriso haddii aad macalin tahay. Macalin oo meesha fiiri, indhaha ku qabo, sababtoo ah casharkaa dhigi lahayd wixii oo aad xaqiijin lahayd oo hoosta laga kaaga xariiqa waay, hoosta lagaaga xariiqay waxyaalaha aad S block ka fahamsiinaysid oo kale. Ardayga maalan S block waxaa laga rabaa inuu barto S block element maxaa la dhahaa, S block inuu qeexi karo oo dhihi karo S block waxaasi waxaas waa inuu dhihi karo, qeexi karo. S block qeex elements haddii la yidhaahdo, inuu qeexi karaa, qeexitaan guud siin karaa S block element. Sidoo kale curiyaasha S block ahna inuu dhihi karo curyahan S block ka mid yahay, curyahan ma ka mid ahaa, inuu dhihi karo.
Waxaa kaloo muhiim ah in positionka s block elementska positionkooda inuu sheegi karo periodic tableka meesha ay ka dhacaan. S block waxay ka dhacaan dhinacaas iyo dhinacaas inay dhihi karo. Periodic tableka oo kale leftiga labada group ee leftiga xiga waaye inuu dhihi karo, iyo helium oo group 8 dusha ka saaran, ayadana s block ay ka mid tahay, laakiin group ahaan waxay ka mid tahay, block ahaan markii la yidhaahdo s block ay ka mid tahay, group ahaan waxay ka mid tahay noble gaseska ka mid tahay inuu dhihi karo. Groupka sideedaad ama 18, groupka 18aad ay ka mid tahay inuu dhihi karo. Waxyaala laga rabo taas. Waxyaalaha laga rabo taasaa ka mid ah. Sidoo kale periodic table-ka waa inuu sidoo kale listi garayn karo s block elementska, inuu listi ku samayn karo, listi s block elementska inuu listi ku samayn karo aa muhiim ah marka. Okay, taa kadib marka mathalan in marka casharkii inuu niqaash markasta sameeyo. Niqaashkan waxaa u suuragelinaya activity uu ka bilaabmaa casharka. Activitygaasi macalina wuxuu kuu suuragelinaya inaad casharka niqaash ka dhigto, ardadan ka qaybgeliso uu kuu suuragelinaya, sababtoo ah ardadu waxa ay yaqaanaan aa laga soo bilaabaa si ay casharka loogu dhexgeliyo ama relatedka casharka la ah activity kaasa lasoo qaataa, ama nolosha ama casharkan related leeyahay, ama labadaba casharkan related uu leeyahay isla markaasna noloshiisan related uu leeyahay, kaasaa lasoo qaataa, casharkana loogu furaa. Marka ardayga periodic table uu yaqaanaa, in periodic tablekii uu yaqaanay la yidhaahdo curiyaasha horta block ka dhig. Horuna soo qaatay in blocks periodic tableka loo qaybin karo s block, d block. Macnaa periodic table markuu sidaan oo kale yahay, sidaan oo kale yahay, in laba group oo halkan laba group waxaa jirta oo laba group waxaa jirta marka halkan xigta laba group waxaa jirto. Okay, laba group waxaa jirta oo halkan xigta oo ah labadan group. Labadan group inuu dhihi karo marka maxaan ku idhaahdaa, labadan group oo halkan xigta waa s block, waana loo yaqaanaa blockan qaybtaana s block loo yaqaanaa. Kan oo dhexda dhacaysa oo hoos u dhacsanna waxaa loo yaqaanaa d block, qaybtanna b block waa taqaanaan. Qayb hoosaa jirto, laba saf oo hoos yaalaan oo loo yaqaano f blockaa jirto. Marka in marka asaga inuu saan u qaybin karo ama blocks periodic table inta loo dhiibo inuu saas u sameeyo, ama isaga inuu sameeyo periodic table qaabkan oo kale u samaysan yahay, qaabkan waa s, s y kan inuu dhihi karo, intana waa d, kanna waa b, kanna inuu saas dhihi karo. Marka s inuu sheego imise inta group s ka koobanna inuu sheegi karo. Groupyadu hore u bartay the vertical columns of the periodic table inay group yihiin hore u bartay, laba group uu dhihi karaa. Marka laba group aa ka mid ah. Marka magacaw labadaas group kala sheeg. Hore wuxuu soo qaatay iyadoo si guud la magacaabayo oo groupyadoo dhan la magacaabayo soo qaatay main group elementska ayagoo magacyadood la saarayo. Main group labadan iyo b block iyo s block waxaa la isku dhahaa main group elements aa la isku dhahaa ama representative elements. Hore usoo qaatay ardayga waa ku xiree marka representative elementska kuwaan la isku yidhaahdo. Oo sidoo kale maxaan ku yidhaahdaa s meeqo group waaye, groupyadaas magacyadooda sheeg. Waa wuxuu hore usoo qaatay, wuxuu yaqaanay waa ka qaybgelinaysaa marka casharkii aad kasoo qaybgelinaysaa adig. Laakiin haddii aad adi le dhahdo s block waxaa la yidhahdaa sidaas oo keliya la dhahaa, hadda isaga marka qaybu ka yeeshay oo ah qaybu isaga yaqaanaa jirto, qaybtaasuu aa ka siinay. Ardayga marka lagu dhahaayo student centered waaye, micnaheeda ma ahan casharkii oo cusbaa isaga le ha bixiyo ma aha, laakiin qaybtiisa sii waayo wuxuu isaga yaqaan. Maalan isaga hadda s block kuma cusba, maxaad toos intaad ugu qeexi lahayd marka s block waa sidaas intaad dhihi lahayd u qeexi lahayd, s block horta ma taqaanaa, periodic table-ka tag, s block ka soo saarba, kaalintiisa waay ha ciyaaro. Meeqo group waay, group hore u yaqaanaa kasii jiray. S block waa kan haye, meeqo group waay, group the vertical columns waay, meeqo vertical column ku jira meeshaan, laba column ku jiraan. Okay, laba column waay. Hadii waxay tahay waay laba column, s laba maxay ugu kooban tahay oo keliya? Xitaa hore wuxuu soo qaatay in s ay qaadato two electrons ay qaadato. Ha, labadaas electron sababta loo ay laba le qaadataa, sababta loo dhahay waxay tahay laba group leba ka kooban tahay miyaa iyada? Ileen Qaadashadaas B-na B lixay qaadataa, hore loo soo dhahay B lixay qaadataa, lix groupay ka koobanta. Ha, okay, ku xir meesha, ku xir wixii hore u yaqaanay, ku xir. Marka taas qaabkaas oo kale ugu xiri kartaa, taa qaab noocaas oo kale inaad ugu xirto oo casharka activitygaas ardada activityga inaad activityga sababta loo soo celcelinaya waxay tahay ardaygaa la rabaa student center wax kaaga dhigayo waa ardada kaalintoodii meesha aad ka siin lahayd casharka waa intaa ka siin kartaa. Marka kaalintiisii isaga inuu doodo, hadlo, waa activityga marka kuu suuragelinaya. Marka haddaad activity ka tagto, macnaheedu waxay noqonaya inuu systemka qaadan oo ah student centered inaadan qaadan. Haddii aad ka tagtid, qaab kale waa samayn kartaa oo ah inaad su'aalo, question inaad samayso, su'aalo weydiiso oo iyagana ka jawaab, ka doodsiisid oo aad ka adigaaba samaysanaya. Markaas activity aad samaysanaysaa dhataa. Okay, ayadana marka in qaabkaas lagu bilaabo oo ardayga isagoo yaqaana kadib la yidhaahdo S block haddaba haye electronic configurationka samey, inaad dhahdo discussion inaad ka dhigto oo kadibna soo present gareeyaan wixii ay discussion ka sameeyaan ardada, inay iyaga soo present gareeyaan. Marka okay, kadib assessment inaad ku samayso, qiimaysid oo aad indhaindhayn ku samaysid. Sidoo kale exerciseka buuggaa isticmaashid, chapterka dhammaadkiisana wuu jiraaye, su-aalaha jiree, su-aalahaas inaad soo qaadato wixii kaa quseeyo, casharkan quseeyo oo kale inaad usoo qaadato, weydiisid, waa samayn kartaa systemkaas oo kale isticmaal. Okay, cashar kale oo tusaale kale aan usoo qaadano, alkali metal lama rabaa inaan alkali metal sharaxno. Alkali metal markaan sharxeyno, casharka marka la qoro buuggana saas uu samaysan yahay. Marka inaad dhahdo alkali metals waxaa la yidhahdaa waa group one of the periodic table waaye, inaad meesha ka dhihi lahayd curiyaashiisa waxaa ka mid ah lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Meesha saas ka dhihi lahayd waxaa fiican in markaasi horta buugga markii buugga aad eegto, casharka markuu qoro waxaa ku xigo objective. Maxaa laga rabaa inaad xaqiijiso? Alkali metal maxaa ka baray ardayga? Qaybaha ka taaban lahayd alkali metal waa inaad bartaa alkali metals horta, qeexidaankana bar, curiyaasha alkali metalskana bar. Waa inuu ka dhex gartaa curiyaasha kale uu ka soo soocan karaa. Markuu casharkan dhammeeyo ardayga, curiye kasta oo alkali metal waa inuu kor ka sheegi karo, uu yidhaah dhihi karo alkali metals ah. Ha, alkali metalka waa curiyaashiisa waxaa ka mid ah lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium aa ka mid ah, inuu saas dhihi karo oo soo qaadan karo curiyaasha markay ay ku jiraan. Ha, waa kan symbolkooda, namekooda, waxaas dhan kala baxsan karo. Curiyaal kale haddii la dhexgeliyana kala soo bixin karo oo dhihi karo curiyaasha waxbay u saaciday. Haddii hadda barto, hadhow dambe xataa ruleskii oo waxaa soo socda oo maxaan ku yidhaahdaa markuu qaadanayo redoxka oo kale, redox reaction, redoxka oo kale markuu qaadanayo waa soo dhaafnee. Okay, taas naftirkeeda way u saqireen marka xoogaa wixii inuu sii fahmo groupkii. Okay, marka write electronic configuration of alkali metals, alkali metal. Explain physical and chemical properties of alkali metals. Marka electronic configurationka inuu samayn karo, propertyada inuu sheegi karo, isticmaalkan inuu sheegi karo, meelaha hoosta ka xariiqan. Marka waxaa ku ogaanaya waxyaalaha aad xaqiijinaysid ardayga hadhow marka qiimeyn markaa ku sameynaysid, ardaygan alkali metal ma qeexi karaa? Okay, curiyaashiisa ma yaqaanaa oo alkali metals ma ka soo sooci karaa curiyaasha kale? Okay, haa hadday kuu soo baxdo, tick ka koobaad tickga kuu saaran. Maya hadday kuu soo baxdo, casharkan dib loogu celiyo sida ugu qurxo. Electronic configurationka horena uu soo qaatay, birahan ma samayn karaa electronic configurationkooda? Electronic configurationka waxaa loo samayn karaa main, qaab main ah, main shell notation aa jiro, subshell notation, waxaa jiro orbital notation aa jiro. Waxaa kaloo jiro markaasi maxaan ku yidhaahdaa noble gas core notation. Afarta qaab ee loo qori karo electronic configurationka inuu soo bandhigo afartaas qaab waana jiraan buwaagta oo kale fasalka sagaalaad lagu soo bandhigay. Afarta qaab ee loo qoraayo oo kale waa iyadoo sharxan sagaalaadku kusoo qaatay inuu u qori karo. Kadibna waa marka activity inaad samayso waxay lagaa rabaa ogaatay casharkaa iska gudagelay macalin. Mar kasto casharka hor ha ka gudagelay ardayga, casharka kaalintiisa sii si uu student centered kuugu noqoto. Student centeredka inaad kaalintiisa siisa waa ardayga isaga wado. Maxaa casharka oo dhan asaga ma wadaayo?
Facilitator ka tahay adig, laakiin casharka isaga qeybtiisa ka qaato, qeybtiisa inuu qaato. Wixii uu yaqaana isaga sii, wixii uusan ka siinna u soo dhodhobay. Su-aale ahaan, qaabka ugu soo dhobay, afka u gelgeli. Masalan, sidaan oo kale hadda team aad u samayso, koox oo kadibna periodic tableka intay qabtaan inay ka soo saaraan alkali metalka, groupka loo yaqaano alkali metals. War S block taga ardaye, s block intaad tagtaan waxaa ka soo saartaan alkali metals ka soo saara. Markaad soo saartaan kadib, tirada curiyaasha sheega, magacaawa. Ayagaa curiyaasha magacaabay, periodic tableka ayagaa ka gartay. S intay tageen ay markaasi, maxaan ku yidhahdaa, alkali sii sheegeen. Groupkii koowaad waaye, way kuu caddeeyeen curiyaashii, waa kaalintoodii sii, way caddeynayaan. Marka intaas kaalintaas aad siiso kadib, ayagaa magacaabeen curiyaasha. Kadib electronic configuration markaad sameynaysid, ka kale electronic configurationkeeda sameeya idinkoo isticmaalaysaan atomic numberkaas. Ayagaa sameynaya electronic configurationka, ha sameeya. Haye, electronic configurationka outer shellkooda dhammaan maxaa ku jira? One. That is why group one loo dhahay kuwan. Group one saasaa loo dhahay groupkan, because outer shellkooda one ku jiro. Curyo kastoo outer shellkiisa wixii ku jiro uu groupkeedana qaadanayo. Haddii one ku jiro, one naqana. Marka way u caddaanayaan. Okay, marka adi kaalintaadii waa qaadatay oo ah electronic configuration outer shellka in why one loo dhahay groupkan, one maxaa loo dhahay group koobaad, maxaa loo dhahay, waa u sheegtay. Laakiin iyagana maxay qaateen? Electronic configurationkay dhinac ka sameeyeen. Casharka waa wadaagteen. Marka cashar oo iyagana dhinac ka wadaan, adna aad dhinac ka keento, wa keligaaga ma wada keeni. Muhiimaddana sidaas waa. Qofku markuu wax keeno oo uu involved ku yahay shaygana, waxay ogaataa fahamka naftirkiisaba markaas wuxuu noqonaa. Laakiin haddii uu inactive uu ka noqdo oo ardayga uu gacmahaasa saarto, waxna uu dhegeysanaya, waxna wixii uu yaqaanay, wixii kale uu iska dhegeysto oo keliya, waxay noqonaysaa inuusan involved ku noqon. Si uu student centered waxaa ka dhigaya marka inaad ardayga kasoo qayb geliso, wuxuu isaga yaqaano isaga sheego, ku dhiirigelisid inuu hadlo. Activity saas waa. Kaalintaa kaalintiisii siiso marka ardayga saas waa. Sidoo kale assessment inaad ku samayso, qiimaysid. Marka waxyaala markaad qiimeynayso waxaa ka mid ah observation. Observation dhaha inaad markaasi, maxaan ku yidhahdaa, aada eegto, observation aad ku samayso, aada indhaha la dulmarto oo dhammaan fiiriso. Marka ardada waxaa kaloo isticmaali kartaa exercise oo buugga aad oo casharka markuu dhammaado oo kale, exercise oo casharka aad jiro adi samayso, buugga xitaa uu ku qoran yahay. Sidoo kale chapter review questions aa jiro, su-aalo oo chapterkoo dhan lagu soo xiraayo jirto. Su-aalahaas adoo isticmaalayo, su-aalahaas weydii ama qayb ka mid ah markaas, maxaan ku idhaahdaa, oo kaa quseeyo oo casharkaas ku saabsan oo kale weydii. Marka sidaasa u qiimeyn kartaa. Macalimiin, aad u mahadsantihiin. Xalqadan halkaana kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.